Maalinkaa Mu'ta ay dhacaysay iyo wixii ka horreeyey, dagaaladii ka dambeeyey qaar ka badani way jireen, laakiin kuwii ka horreeyey ciidankii ugu badnaa buu rasuulku ururiyey sala allahu calayhi wasalam. 3000 oo nin ayuu rasuulku isku keenay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad ee rasuulku uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd alghazawaat alkubraa cabra ataariikh, dagaaladii waaweynaa ee taariikhda muslimiintu intay jirtay muslimiintu ay galeen. Maanta waxaynu ka warrami doonaa in shaa allahu tacaala ghaswo magaceeda la yihahdo ghaswatu Mu'ta, oo ka mid ahayd dagaaladii rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu ay galeen dagaaladii ugu waaweynaa. Ghaswada la yihahdo ghaswatu Mu'ta waxaa culimada muslimiintu ay ku dhow yihiin inay isku waafaqaan inay dhacday sanadkii sideedaad bishii Jumaad al uulaa, inkastoo markaasi culimada qaarkood sida Khaliifata bnu Khayaad raximahullah taariikhdiisa uu ku tilmaamay inay sanadkii toddobaad ahayd xagga sanad ahaan, xagga bil ahaana Ibnu Cabdilbar raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Durarka uu ku tilmaamay in ay ahayd Jumaad alaakhira. Hase yeeshee culimada qaarkood waxay kusoo naqliyeen ijmaac, ama marka culimadu inay isla ogol yihiin culimada siyarka iyo taariikhdu in sanadkii sideedaad ay ahayd, khilaaf yaroo basiida un mooyaane, sida Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala uu ku sheegay Fatxulbaariga. Ghaswadaasi ghaswatu Mu'ta la yidhaahdo, rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu la galay carabtii magaalada Madiina ka xigtay dhinaca waqooyi iyo dowladdii la odhan jiray dowlat Ruumaan. Qolada carabtayna waxay ahayd qolo markaasi gaashaanbuur la ah dowlat Ruumaan, oo ahayd dowladihii ugu xooga badnaa wakhtigaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noolaa. Si aynu u fahanno markaasi waxa weeyaan ghaswadaasi iyo dhacdooyinkeeda, waxaynu insha allahu tacaala bal isku dayeynaa inaynu fahanno asbaabta keentay. Culimada muslimiintu asbaabta keentay arrimo dhowra ayay ku tilmaamaan. Waxaa Imaamu Alwaaqidi raximahu llahu tacaala uu tilmaamay, culimadii ka dambeysana ay ku raaceen, in uu ahaa sababta keentay saxaabi la odhan jiray Xaarith ibnu Cumayr radia allahu canhu, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu diray si uu risaale u gaadhsiiyo ama se fariin u gaadhsiiyo waaligii ka talinayey ama badhasaabkii ka talinayay magaaladii la odhan jiray Busra, oo markaa mantiqo ballaadhan ahayd, in uu dhexda u galay nin la odhan jiray Xaarith ibnu Cumayr Alghasaani. Ninkaasi markaas waxa weyan dhexda u galay ee markaas waxa weeyaan qabtay, wuxuu ahaa markaasi mid ka mid a qabaa-ishii waaweyneyd ee dhinaca waqooyiga magaalada Madiina ka jiray. Qabaa'il fara badan oo markaasi waaweyn baana xaggaa jiray. Ninkaasi markii uu qabtay wuu waraystay saxaabiga, waxaanu markaasi waxa weeyaan weydiiyey oo uu ku yidhi: "Xaggeed ku socotaa?" Wuxuu u sheegay inuu magaalada Busra ku socdo. Deedna markaasu wuxuu ku yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaad tahay rusushii uu soo diray Nebi Maxamed ee uu soo diray mantiqadan Shaam la yidhaahdo." Deedna markaasuu ku yihi: "Haa, waxaan ahay nin markaas waxa weeyaan lasoo diray oo xagga Maxamed ka socda." Dabadeetana wuu qabtay, maalmo ayuu xidhay, huma daraba cunuqa, deedna markii dambe waa dilay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu arrintaasi ka xumaaday, dabeedna iyada darteed uu khaswadan amase waxa weyaan dagaalkan u diyaargaroobay, ciidankiisiina uu diray. Culimada markaasi badidoodu sidaas ayay tilmaameen. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay tilmaameen qabaa-ishaasi xagga markaasi waqooyi magaalada Madiina ka xigay oo qabaa'il waaweynna ahaa, isla markaasina u badnaa qabaa'il kirista noqday, in dhacdooyin isdaba joogta ay markaasi u geysteen muslimiintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dowladdiisa hoos imanayey. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sanadkii lixaad laga bilaabo waxay markaasi waxa weeyaan dowladdiisii islaamku sameyneysa korukac muuqda oo dadka ku hareereysan oo dhanba ay arkayaan. Waxaa ka mid ah markaa korukacyada rasuulku uu sameeyey in Quraysh oo markii hore aan ictiraafsanayn ay heshiis rasmiya la gashay, dowlad ahaana ay u ictiraaftay. Waxaa ka mid ah in rasuulku sala allahu calayhi wasalam yahuudu Khaybar oo markaasi aada u awood badnaa marka jasiiradda Carabta la eego inuu rasuulku dagaal la galay kana guuleystay, Khaybarna gacanta uu ku dhigay. Waxaa ka mid ah rasuulku sala allahu calayhi wasalam guulaha uu gaadhay In Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu iyo Camr ibnu Caas radia allahu canhuma, in labadooduba iyagoo markaasi ahaa raggii Carabta ugu muuqashada badnaa uguna dagaalyahansanaaye dagaalada hogaamin jiray, inay soo islaameen oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama asxaabtiisii ay kusoo biireen. Deedna rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay inuu rasaa'il iyo fariimo kala duwan uu caalamka u kala diro. Taasina markaasi waxay soo jeedisay indhaha dad fara badan oo markii hore kasii jeeday. Qabaa-isha markaasi dhinaca waqooyi ka deganaayay Carabta ahaa ayaa ka mid ahaa dadkii arrintaasi ay soo jeedisay. Deedna rasuulka sala allahu calayhi wasalam dagaal aan mubaashir ahayn oon toos ahayn ayaa rasuulka ay la galeen. Waxaa ka mid ah waxyaalaha rasuulka ay ku sameeyeen sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markii uu diray saxaabigii la odhan jiray Dixyat Alkalbi ee uu diray Hiraqle, ninkii Ruum markaa u talinayey ee madaxweynaha u ahaa, Hiraqle wuxuu usoo dhiibay hadiyado fara badan oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ugu soo dhiibay. Dabadeetna isagoo soo socda ayaa qabiilatu Judaam dhexda ay u gashay. Dabadeetna way qabteen saxaabigaasi radia allahu canhu, wa salabuuhu wa akhaduu kula maa cindah. Waxay ka reebeen oy ka qaateen wax alla wixii rasuulka loogu soo dhiibay ee hadiyad ah ee uu siday oo dhan. Taasina marka waxay sabab noqotay rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu diro sariyo 500 oo nin ka kooban, ama waxa weeyaan ciidan 500 oo nin ka kooban oo saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Xaritha uu hogaaminayay. Waxaa kaloo sidaasoo kale dhacday in rasuulka sala allahu calayhi wasalam 15 nin oo u diray inay dacwad gaadhsiiyaan bilaadada Shaam meelo ka mid a, in qabaa-ishii Carbeed qaar ka midii markaas waxa weye ay qabteen. Wa qataluuhum jamiican ilaa rajulan waaxida. Dhammaantoodna markaasi ay dileen 15kii ninba ilaa nin quraata uun mooyaane, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey iyagoo moodaya inuu dhintay. Wakadalika waxyaalaha markaasi waxa weyaan dhacay waxaa ka mid ahaa in mid ka mid a wulaadii Shaam amase barasaabyadii dowladda Ruumaanka markaasi waxa weyaan raacsanaa mid ka mid inuu islaamay, meeshii la odhan jiray Balqa, ninkii madaxweynaha ka ahaa amase waxa barasaabka ka ahaa inuu islaamay. Faqataluuh, deedna isagiina way dileen. Deedna arrimaha isku tegtegey rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ku kalifeen an yaqifa maca haulaai alqabaa'il waqfatan jaadda, inuu qabaa-isha markaasi waxa weya rasuulku sala allahu alayh wasalam arrinkooda meel adag iska taago, isla markaasina uu dareensiiye karaamada muslimiinta inaan si fudud loogu dhiiran karin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrimaha markaasi waxa wey aynu sheegnay sababta keentay ha ahaato, ama arrintii horeynu sheegnay ee saxaabigii markaas Xaarith ibnu Cumayr Alasdi radia allahu canhu ee markaas waxa weye ninkii khasaaniga ahaa uu dilay, kii doonaaba markaas waxa weye ha keenee, arrimahaas ayaa sabab u ahaa ghaswada la yihahdo ghaswatu Mu'ta in ay dhacdo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ciidanka uu u diyaariyey ghaswadaasi waxay ahayd markaas waxa weeyaan ciidan aada u xoog badan. Intaa wixii ka horeysayna rasuulku sala allahu calayh wasalam qaab aanu ciidan u diyaarin ayuu u diyaariyey, dhowr qodobna uu sameeyey. Qodobada uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama sameeyey ama se ururiyey ciidan uu ururiyey ciidankii ugu fara badnaa maalinkaa Mu'ta ay dhacaysay iyo wixii ka horreeyey. Dagaaladii ka dambeeyey qaar ka badani way jireen, laakiin kuwii ka horreeyey ciidankii ugu badnaa buu rasuulku ururiyey sala allahu calayhi wasalam. 3000 oo nin ayuu rasuulku isku keenay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad ee rasuulku uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inuu ciidankaasi u magacaabay saddex waali amase waxa weyaan saddex nin oo markaas u kala sarreynaya, saddex taliye oo kale markaas waxa weyaan kala dambeeya, sida uu Bukhaari uu saxiixa ku wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar. Wuxuu yihi: amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama Zayda bna Xaaritha calaa ghaswati Mu'ta. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu madax uga dhigay ghaswadii Mu'ta la odhan jiray ciidankii tegayey Zayd ibnu Xaaritha. Faqaala: in usiiba Zayd fa Jacfar. Haddii markaa Zayd la asiibo oo Zayd la dilo, Jacfar ibn Abi Taalib baa halkiisa qabanaya. Wain usiiba Zayd fa Cabdillaahi bnu Rawaxa. Haddii la dilo markaas waxa weeyaan Zayd saxaabi la yihahdo Jacfar ibn Abi Aalibna, waxaa halkiisa qabanaya Cabdillaahi ibnu Rawaxa radia allahu canhum jamiican. Rasuulku sala allahu calayh wasalam ciidankaa ka hor Iyo kadib toona muu diyaarinin ciidan saddex hogaamiye oo kala dambeeya markaasi waxa weyaan uu magacaabay. Taasina waxayna dareensiinaysaa rasuulku inuu dareensanaa inay ciidankaasi geli doonaan dagaal aada iyo aad markaas waxa weya u qadhaadh, isla markaasina ay la kulmi doonaan ciidamo tiro badan. Waxaase muhiima in la ogaado inaanu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ciidankaasi u dirin uguna talagelin inay dagaal la galaan dowladda loodhan jiray dowlat Ruumaan. Waayo dowlat Ruumaan waxay ahayd dowladda labaad ee adduunka wakhtigaasi ugu awoodda badnayd. Ciidankeedana waxaa lagu qiyaasi jiray 1 milyan inay kor u dhaafayeen ciidanka ciidan ahaan u tababaran. Saanadeeda milatarina mid markaasi aada iyo aad u sarreysa ayay ahayd. Ciidanka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama waanay koobnaayeen tiro ahaan, isla markaasina waxay ahaayeen kuwa aan saanad milatariyo fara badan haysanin. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam dowlata Ruumaan inuu ciidankaa yare kooban ku dhex tuuro umuu markaas waxa weeyaan jeedin, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam de wuxuu ahaa nin qof xakiima oo yaqaana qaababka dagaalka loo galo, isla markaasina ciidankiisu meel ay ku halaagsamayaan uma diri jirin. Laakiin cidda uu rasuulku ciidankan u diray waxay ahaayeen qabaa-ishii carbeed ee markaas waxa weeyaan dhibta u geystay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan qabiiladii markaas waxa weeyaan la odhan jiray qabiilatu Ghasaan, oo markaas waxa weyaan qabiilo kiristana oo isla markaa dowlatu Ruumaan gacansaar la leh ahayd. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ciidankaasi markii uu diyaariyey, uu sameeyey hogaamiyeyaasha saddexda ee kala dambeeyey, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu sii sabootiyey, waanu soo raacay ilaa iyo markaasi uu soo gaarsiiyey meesha la yidhaha Thaniyat Lwadaac. Rasuulku markuu halkaa joogay ciidanka waa la dardaarmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ciidankaasi oo rasuulku u dirayay inay usoo aargooyaan walaalahoodii dhibta loo geystay ee markaasi xaqdarrada lagu dilay, haddana rasuulku sala allahu calayhi wasalam akhlaaqadii qofka muslimkaa looga baahnaa inaanay ka tegin buu u dardaarmay rasuulku iyagoo dagaal gelaya. Qofka muslimkaah hadduu dagaal gelayo iyo hadduu nabad ku jiro waa qof akhlaaqiyaadkiisa ilaashada. Wuxuu rasuulku ku yidhi, si Abu Daa'uud uu sunanka ku wariyey min xadiidi Anas ibni Malik, isagoo markaasi arrintaa ku baraarujinaya: "Intaliquu bismi illaah, qaatiluu fii sabiili illaah, qaatiluu caduwa Allahi wa caduwakum, walaa taqtuluu shaykhan faaniyan walaa طiflan walaa sagiiran walaa imra'ah, walaa tagulluu, wadumuu ghanaa'imakum." Rasuulku sala allahu calayh wasalam talooyinka ayuu siiyey. Waxaa ka mid aha riwaayadka qaar ku soo aroortay inuu ku yidhi: "Wa aslixuu wa axsinuu, ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Riwaayadda Muslim waxaa ku soo aroortay inuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: "Walaa tumathiluu." Wuxuu rasuulku talooyinka uu siiyey markaasi ay ahaayeen inuu ku yidhi: Ilaahay magaciisa ku dhaqaaqa, Ilaahay jidkiisana u dagaalamo. Markaad dagaalamaysaan, yaani arrintiinu Ilaahay dartii mooyaane wax kala noqonin. Qof markaas waxa weyaan geesinimo u dagaalamaya, mid qabiil u dagaalamaya, mid khanaa'im iyo xoole inuu soo helo u dagaalamaya, waxaasi looma yaqaano jihaad islaamka dhexdiisa. Ee islaamku waa fii sabiili illaah, Ilaahay dartii in loo jihaado. La dagaalama cadowga Ilaahay iyo cadowgiina buu rasuulku uri sala allahu caleyhi wasalam. Hase yeeshee oday gaboobay oo aan dagaalami karin ha dilina, ilmo yar oo markaas isaguna aan dagaalami karin ha dilina, gabadh aan dagaalamaynin iyadna ha dilina. Riwaayadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu yidhi: waxaad arki doontaan dad cibaado iskaga mashquulsan oo iyagu kanaa'ista iyo meelaha iskaga jira oo dagaalka aan ku jirin, kuwaana ha dilina. Rasuulku wuxuu ku uhi sala allahu calayh wasalam: haddaad khaniime heshaan, huluulka iska ilaaliya. Huluul macnaheedu waxa weeyaan qofku xoolihii muslimiintu ay qabsadeen iyadoo weli aan la qaybin inuu wax isagu ka qaato oo si hoose wax ula baxo, taa iska ilaaliya. Wadumuu ghanaa'imakum, khanaa'imtiinana isku keena buu rasuulku uri sala allahu caleyh wasalam. Wa aslixuu, arrintiina wanaajiya. Wa axsinuu, dadka u samafala, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilaahay kuwa samafala waa jecel yahay. Riwaayadka qaarkood saynu sheegnay waxaa kusoo aroortay: walaa tumathiluu, qof dhintay oo aad disheen ha googoynina, meydkiisa ha googoynina. Islaamku had iyo jeer akhlaaqiyaadka wanaagsan ayuu markaa isagoo dagaal ku jira xataa uu markaas waxa weyaan ka taliya. Sida maanta muslimiinta qaar fara badan ee u dagaalamaanna muu ahaan jirin markaas waxa weya dagaalkii muslimiinta iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu ay samayn jireen. Deedna rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu talooyinkaa siiyey, waxaa Asxaabtii rasuulka ee rasuulka la socotay ee laakiin iyagu aan dagaalka raacaynin ayaa iyaguna sii sabootiyeyey ayaa waxay ku yidhahdeen: acaadakum allahu ilaynaa saalixiina ghaanimiin, Ilaahay hanagu kiin soo celiyo idinkoo saalixiin oo wanaagsan, khaanimiin oo soo guulaystay oo soo qaniimaystay, Ilahay hanagu kiin soo celiyo. Deedna saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi bnu Rawaaxa radia allahu canhu ardaah ayaa wuxuu yidhi: laakinanii as'alu araxmaana makfiratan wa darbatan daata farqin taqdifu azabada aw طacnatin biyaday xaraana mujhizatan bixarbatin tanfudu alaxshaa'a walkabida xataa idaa maruu calaa jadathi yaquulu arshadaka allahu min ghaazin waqad rashada. Wuxuu yidhi saxaabigaasi radia allahu canhu, isagoo gabay ugu jawaabay asxaabtaasi sii sabootiyeysay, wuxuu ku yihi: laakiin anigu maadaama tiadan Ilahay idinkoo nabad qaba idin soo celiyo, anuu Ilahay waxaan weydiisanayaa buu yihi dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay igu salido mid seef igu dhufta, seeftaasoo dhiiggayga dhulka ku daadisa, ama nin kale oo markaasi waxa weeyaan waran igu soo gana, warankaasoo markaasi waxa weya xiidmahayga iyo beerkaygaba kala jeexa, ilaa iyo markaa Ilaahay dartii aan u dhinto oo shahaadaan kusoo guulaysto. Xataa idaa maruu calaa jadathi, ilaa marka ay soo maraan dadku qabrigayga ay yidhaahdaan markaasi: arshadaka allahu min ghaazin waqad rashada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku hanuuniya adduunya aakhiraba, waanad hanuunta xaqiiqa ahaan. Cabdillahi ibnu Rawaxa radia allahu canhu oo nin gabayaayo markaa gabayga aada ugu fiican ahaa, sidaas ayuu markaas waxa weeyaan isagu ugu jawaabay. Dabadeetna wuu isagoo arrintaa markuu ugu jawaabay dabadeed ayaa waxa weeyaan uu ooyey oohin aada u badan, bakaa bukaa'an shadiida. Deedna markaas waxay ku yihi: maa yubkiika ya bna Rawaxa? Cabdillahi ibnu Rawaxo, maxaa kaa oohinaya? Qaala: wallahi maa abkii xuban cala addunya walaa sabaabatan cankum. Wuxuu uhi: wallahi uma ooyayo adduunye aan jecelahay iyo fogaansho idinkaan idinka fogaanayo oon ka cabsanayo midna uma ooyayo. Hase yeeshee laakinii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaqra'u aayata min kitaabi illah. Hase yeeshee waxaan maqlay buu yihi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo aayad kitaabka Ilaahay ka mid akhrinaya, oo akhrinaya marka aayaddii suuratu Maryam ku jirtay: wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay wuxuu leeyahay naarta Jahanama dadka dhammaantood way ku soo aroori doonaan, mid wanaagsan iyo mid xunba, waana lasoo wada dul mari doonaa ama la dhex mari doonaa, labadaba culimmadu waa yidhaahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: huma nunaji aladiina attaqow, kuwii Alle ka cabsan jiray waanu badbaadin doonaa, wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, kuwii daalimiinta ahaa ee naftooda ku gardarooday ee Ilaahay dulmiyey ee addoomihiisa dulmiyey intaba markaasi kuwa jahanamo dhexdeeda ayaanu kaga tegi doonaa. Deedna wuxuu ihi rasuulka aayaddaa isagoo akhrinaya ayaan ka maqlay: falaa adrii kayfa lii biasuduuri bacda alwuruud. Garan maayo, waxaan hubaa buu ihi inaan ku soo aroorayo jahanamo dadka dhex maraya inaan ka mid ahay, laakiin inaan ka bixi doono oo kuwa ka badbaadaya aan ka mid noqon doono iyo in kale ayaanan garanaynin. Taasi ayaa markaas waxa weya iga oohisay, ayuu yihi saxaabigaasi radia allahu canhu ardaah. Taasina waxay noo sheegaysaa ciidanka rasuulku uu diray sala allahu caleyh wasalam ee dagaalkaa uu diray iyo dabeecaddoodu sida ay ahayd iyo iimaankoodu halka uu taagnaa. Ciidanka guulaysanayaana waa ciidanka Alle ka cabsigoodu halka uu taagan yahay, iimaankooduna uu sidaa u dhisan yahay. Laakiin maanta juyuushta iyo ciidamada salaadii muslim salaadii loogu taaglayahay ee cibaadadii markaas waxa weye agtooda ay ku dayacan tahay, inay gaale ka guulaystaan waa shay aada iyo aad iyo aad u adag. Waayo culimmadu waxay yidhahdeen qofku marka hore jihaadka naftiisa uu la gelayo markuu ka adkaado, kaas marka dambe uu gaalada markaas waxa weye u gudbaa oo gaaladana wuu ka adkaan karaa. Laakiin qof naftiisa aan ka adkaanin gaalo sinaba ugama adkaan karo. Ciidankaasi ayuu rasuulku diray sala allahu calayhi wasalam oo u baxay markaas waxa weeyaan ardu Shaam. Meesha uu rasuulku u dirayey iyo wakhtiga uu dirayeyba laba arrimood aada u adag bay ahaayeen. Meesha uu dirayay waxay ahayd markaasi meeshii Shaam la odhan jiray, gaar ahaan maanta meesha la yihahda Urdun. Waxaanay magaalada Madiina u jirtaa in ka badan 1000 kilomitir, 1000 kilomitir oo dee aan baabuur loo raacaynin oo diyaaradaan loo raacaynin oo ciidanka badidoodu ay lugeynayaan, inta farda wadataa iska kooban tahay, ayaa markaas waxa weeyaan ay soconayeen oo ay tegayeen. Isla markaasina Xilliga la diraya waxay ahayd Jumaadul Uulaa, saynu soo sheegnay, oo xilliyada ugu kulul jasiiradda Carabta markaas waxa weyaan ka mid ahayd. Xilliyadaasina waa xilli kulaylku waa aad u daran yahay. Maca daalika ciidankaa rasuulku uu diray sala allahu calayhi wasalam arrintaa marna kamay labalugoodin. Sidii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u diray ayaanay markaas waxa weeyaan u dhaqaajiyeen. Ciidankaasi markii xaggii loo diray iyo Shaam ay gaadheen, maxay la kulmeen? Xaalkoodu se muxuu noqday? In sha Allahu tacaala xalqadan xigta ayaynu ku arki doonaa. Bal asxaabtii rasuulku ridwaan ullahi calayhim iyo markay tegeen Shaam waxay la kulmeen. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.